Waa la isshirqoolayaa meesha, waa la israkaataynaya, muuqaal macnihii qaab daran inta lagaa helo adoo masquul ku jira, waxaasoo dhan macnihii way isku dhibsadeen nimankan inay tuugan yihiin. Weriyihii Galmaax oo Sheekh Shariif u raacay halka loo yaqaano Garow, ceel ku yaalla meel Garasbaaley u dhow oo Damuljadiid dadka ay ku dilaan ayuu booqday. Ileen ceebtii inuu soo faagayo Damuljadiid inay dadka laynayeen ayay ogaayeen. Durba waa kii maanta ay xidheen. Laakiin markii dambe Xaadoolihii la shaqaynayay baa shirka amniga Xasan Sheikh oo la fadhiya telefoon uu soo diray. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, shaqaa noo dirsatay inaan maamul goboleedyada kula jajabino, dastuurkan kula marinay, haddana ma annagaa nagu soo kala firaysaa? Wariyahaas haddaadan soo daynin, macnihii Habarqadiijaan weeraraynaa," bay dheheen nimankii Abgaal. Amar madaxweyneha lagu soo daayay. Marka Xuseen Cabdulle wiilka ay dhahaan oo Galmaaxa u dhashay waa loo kacay, Cosoble iyo dadkii o dhanaa soo hadlay. Waxay dhaheen waxaan suuragal maaha. Marka si kastoy ahaataba, already macnihii waxaasoo dhanaa laga cararaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen cawada tii dheerayd ayaa dhex martay, way is aflagaadeeyeen. Cay ma dhihi karee, "Dameer baa tahay," buu yidhi Xasan Sheekh. Asaxaan ma lihid, Lafta Gareenow, dameer baa tahay, mucaaradaan kaa qaqabtay, saasaan ku yeelay, dameer dameer dhalay adigaa ah, buu yidhi Xasan Sheikhow. Dameer dameer dhalay adigaa ah, waxaad haysid soo daa. Xisaabta meeshaasay u kala maraysaa. Adiga iyo Deni haddaan idinsoo katiinadaynin ama aan idin dilin, waad arki doontaan haddaad kursiga ku raaxaysataan, baa hadalkiisi kasii yeeraya Xasan markii telefoonka uu daminay. Waayahay, Sambalolshe isagana nimankii Habar Gidirta ahaa ee Mahad Salaad meesha uu geeyey, Shabaabka ahaa oo meesha uu ku taakeeyey ee ugu talagalay taliyaha cusub in ay dilaan ama ay shirqoolaan, oo Shabaabka laga keenay oo meesha uu ka buuxshay, waxaa weeye xafiisyo gooni ah ayuu horta Mahad Salaad ka furtay Habar Khadiijo. Haddaad og tihiin, xafiisyadii oo dhan albaabadu u laabay, guddi buu sameeyey oo ma arkayse macnihi waxaasi qarbuda sidii Farmaajo markuu yimaada, maaragtay, xarumihii Imaaraadka la weeraray oo kale. Sambalolsh taasuu ku bilaabay. Istaakulada Habargidir wuu fahmay, waa kuwan hadda caynaya. Ma arkayse, guddigiina hal nin oo Habargidira kuma soo darin. Guddiga wuxuu ka dhigay Abgaal iyo Xawaadle iyo Digil iyo Miriflow ka dhigay. Raxaweyn, Xawaadle iyo Abgaal uu ka dhigay guddiga soo indho indhaynaya xafiisyadaasi, go-aan ka gaaraya waxaan inay wax ka baxsan ay yihiin wixii dowladnimada iyo wax toosan inay yihiin. Mahad Salaad waa tii 350 nin oo Habar Gidir ah la ii dalacsiiye uu yidhi. Xataa gabdhihii eerboorka u joogay Habar Gidirta waa tii Xasan uu dadalacsiinayey. Dalacadda kala bar bay maraysaa, balse laakiin Sambalolsha kuwii meesha inta uusan ka tegin ninka la yidhaahdo Mahad Salaad meesha loogu abuuray kala oo macnihii Xasan Mahad Salaad jufadiisii ahaa, laakiin Shabaabka laga keenay, dabadu uga soo dhacay. Idaacadaha kolley inay sheegaan in kale ma ogi. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Habar Gidir iyaduna idaacadday timaaday maantay, waad aragteen. Waxay u hanjabeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ku dilaynaa, kow baan kaaga siinaynaa," bay dheheen. Lamana dili karo Qoslaaye, ninkii ma arkayse taliyaha ahaa Hiliwaa saldhigga joogay oo dilay ganacsadihii Abgaal u dhashay, inuu hartay Abgaal ahaa baan u malaynayaa, oo hadda ma arkayse macnihii dilka lagu xukumay. Waxay dhaheen lama dili karo. Marka haddii ganacsadaan lama dili kara ay dhaheen ninkii dilay Saleebaanka ah, dee ma arkayse Luul Abdalcasiis oo iyaduna shiiqaal ah oo nolosha lagu gubay, ninkii gubay Saleebaanka ahaa Sayid Cali Macalin Da'uud, yacni in ay doonayaan xukunka dilka inay soo celiyaan, xukun kale ay sameeyaan si uu u noolaado, ma beensanaysaa? Marka waxay ku hanjabeen odayaasha Habargidir meel intay isugu yimaadeen: "Xasan Sheekh Maxamuud waa kula dagaalamaynaa haddii ma arkaysa macnihii dabdamiska iyo saybiyaana faraha aan nooga qaadi weydid." Iyagaa kala hadlaaya. Qaar waxay leeyihin annagu colaad ma rabno, qaar waxay leeyihin meeshaan hana loo dhaafo, qaar waxay leeyihin dowladdan la dagaalamaynaa. Laakiin kuwii ugu caqliga badnaa idaacadda soo istaagay waxay yidhaahdeen: haddii nala raraayo aan nala dhaafaynin, hanala geeyo Marka Iyo Jamaame iyo Jilib hana la dejiyay dheheen. Meeshaasaan rabnaa in nala dejiyo, meel kale ma rabno. Marka su-aal baa ka dhalatay: Islaam allow, haddii nala raraayo guryaheenna hanala geeyo, maxay u dhihi waayeen? Haddiiba nala raraayo, hanala geeyo Dhuusamareeb, hanala geeyo Guriceel, hanala geeyo Cadaado, hanala geeyo Xaradheere, hanala geeyo Bandiiradley, hanala geeyo Gelinsoor, maxay u dhihi laayihiin? Soodinteenna Burtinle ayaan kor ka fiirsanaynaa, maxay u dhihi laayihiin? Waxay dhaheen, haddiiba dowladda aana dhaafaynin oo dhulkan, ma arkayse, macnihi nalaga kicinaayo, hana la qaado, dowladda hana dejiso dujuum, macnihi Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo Baraawe, dhulkaas hana la dejiyo.